Abuukar oo keliya la baxda ciyaalka xadane walaal waxaa soo daayay dee in adeerkeed milkilaha ka ah oo madaxweynaha u ah Farmaajo u ah oo dhaho Fahad Yaasiin ayaa soo daayay markii Xasan Kalweyne isla yimi. Markii Xasan Kalweyne Hawiye ma ahan walaal, ma ahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaartan ku saaxiibkana barta YouTube-ka kuleena Farxqana YouTube channel. Soo dhawaada meel kasoo daafaha dunida ama daafaha caalamka kala joogtaan. Wax barnaamijka maanta idin daadihin doonta anoo Farxqaana. Please channelka cusubtay diseen hore uu naqanay, like, share, comment iyo subscribe dhammaan u share gareeya ehelkaaga, faamilkaaga, asxaabtaada iyo inta kugu hareereysan. Maanta hadda mawduucan ka hadlaynaa waad soo ujeedaan ama waad xagga hore kasoo dheehateen. Hana Abuukar oo lasoo daayay, yaa soo daayay, sayaa ka dambeeyey soo deynteeda ama kasoo badbaadinteeda xadhigii muddada labada cisho ahayd ku xidhnayd magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Muuqaalka iyo muuqaalo kaloo badan ayaan haynaa, soo dhawaada.
War gabadhii yareyd ee sagaalka nin kufsadeen cadaalad ma helin. Nimankii kufsadeen bannaan bay joogaan. Haanana waa soo baxda, bannaan bay joogtaa. Aawo dadnimadiini?
Arrin dad badan baa maaragtay muuqaalkan ka falceliyey ama ka falcelin doona, haddana ka falcelin. Markaa kiskis baan bal idiinla socodsiin doonaa.
War meeshaan dowlad idin dhowraysa ma jirto. Hawiyo, runtaa idiin sheegaya, maanta dhulkiina waxaa ka dhaca wax aan ummadda Soomaaliyeed dhulalkooda kale ka dhicin. Dhibaato kasta oo dhulkiina ka dhacdo oo lacag lagu sameeyo, laydinku dhibaateeyo, qof kale oo aan Hawiye ahayn baa.
Waa tahay, bal halka haddaynu gacanta la yaragelino ninka odayga ah. Waa run oo horta dhacdooyin aada u badan baa ka dhaca gobolada koonfur, gaar ahaan magaala madaxa Soomaaliya Muqdisho, halkaas oo ah kuf iyo dhac iyo boob iyo waxyaabo kaloo fara badan, sida gabadhii dabaqa laga soo turay, wiilka la kufsaday.
Waryaara, war aabbaha ooyaya ee Kanada ka tagay, Vancouver ka taga, waa Hawiye, waa Xawaadle, Muqdishuu joogaa. Naagtii qiranaysa inay ilmihiisii iyo reerkiisii qarsatay qiranaysa ayaa la soo daayay.
Waa tahay, koley arrinkaa aanay war uma hayn ama xogagaalla uma yihi, wax cadeyna kama hay. Hadaad cadeyn ka hayso ama aada fahansantahay ninkaa la sheegayo, bal commentiga nagula soo wadaag wixii fikradaada ah.
Oo la xiray oo xabsigii la geeyey, wasiirka amniga oo Galmudug oo soo daayay oo damiintay. Xalay markii la ii sheegay Hana Abuukar inay xiran tahay, aan shala ka wada hadalnay, xalana la ii sheegay lagu wareejiyey NISA.
Haddaba waa tahay, halka waxaa inooga muuqata inaa mar horena la xiray Hana Abuukar oo lagu xiray Galmudug, haddana muddo 2 cisho ay ku xidhnayd gobolka Banaadir ee caasimada Soomaaliya Muqdisho. Talo maxaa lagu xirayaa, soo daayey?
Ano hadda maxaa inaan soo xira Cabdixakiin waa la soo daayay. Haddii NISA qaadatay, Fahad Yaasiinaa soo daynaayo. Marka waa run, dhulka isku dhibaateeya waa dhul Hawiye. Shalay waa ogeed, anigu kolleyba ra'yiin markaa hadla nin Hawiye ah.
Haddaba waa tahay, soo deynta Hana Abuukar ma waxa loo soo daayay dembi ayaa lagu waayo, wixii laga sheegayay baa laga waayay, mise si kale ayaa loo soo daayay? Mawduuca aada buu dheeryahay, si fiican u dhageystay idinkoo mahadsan.
Galmudug ay tagtay. Galmudug markay tagtay, Dhuusamareeb ay tagtay. Dhuusamareeb markay tagtay, dagaalaa ku qaadnay. Gobollo kale oo Galmudug ka tirsanay rabtay inay aado, waa ka joojinay. Gaalkacyay aaday. Gaalkacyo waa ogeed ragga u waday, rag NISA ka tirsanay ahaayeen, rag nabad sugidda ka tirsanay ahaayeen. Fiqi aa mas-uuliyadda.
Ayaa waxay sheegayaan ama qadadhigayeen Hana Abuukar cunsurnimo lagu hayaa ama maxay wax laga sheegayaa been waaye. Haddaba wiilkan hadda hadlaya ama xerta u waramaya ninkan maaragtay aynu hadda daawanayno waa nin kasoo jeeda, siduu inoo sheegay, gobolada Mudug ama gobolada kasoo jeeda Hana.
Culummada waxaan la yaabanahay, culummada Cabdixakiinow iyo Soomaalida meeshaan ku jirta iyo culummada dhegaysanaysa, Hana Abuukar waa uga aaminsan tihiin?
Waa su-aal.
Haddaba ma isdhihi karnaa, ma isweydiin karnaa waxaa nin laga sheegayaa waa run amse run maaha? Haa, waa isweydiin karnaa. Haddaba wixii fikirkaaga ku aadan bal commentiga noogu soo qor adigoo mahadsan oon qofna ku xadgudbayn wixii fikradaada ka hadlay.
Waa su-aal isweydiin mudan.
Su-aashaas waxaa ka raba culummada inay kaaga soo jawaabaan oo annaga dhan nooga soo jawaabaan. Waay ay uga aaminsan yihiin qofkaan dhibaataynaysa dadkeenii, ilmeheen?
That's it. Inta uu ka hadlay hadda ninkaas waa in aada iyo aada muhiimsan. Wadaadada ee Soomaalida ee cilmiga iyo diinta ku takhasusay maxay uga hadlayay arrinta Hana Abuukar? Hadday wax qalada ku jirtana looga qabay, haddii kalena loo xalmarin waayo.
Ii sheeg, wax fahansiin kara Hana Abuukar, qof bini aadan ah maanta oo caqli leh oo aad dareemi karin ma jirto reason meesha ku joogto.
Waa run.
Qof bilaa reason meesha uma joogto, reasona meesha u joogtaa.
Waa run. Faiso waa gabadh u dhalatay beesha Hawiye. Walaalaanu ku nahay Facebook, Facebookaasaanan iska baran.
Hadda waa tahay, wuxuu soo qabanayaa ninka weyn ee Soomaaliga. Inagu yani waxba hadalkiisa yani ama kusii tiigaali mayno. Magaciisa Xarta Sheekha miyaa la dhahaa, saas camal, inuu soo qabanayo dadka friendka ka yihiin dhinaca Facebooka ama meesha live kaga jiray, ay odhaahyadooda fikradahoodana ka dhiibanayeen halka.
Ninkan ka dhalan baa liciilka way isaga gaboobaa. Aniga waxa weeye magaaladan 100% wuxuu dhibaatada uga dhacdaa dadka meeshaan caasimada u badan, 95% waa beesha Hawiye. Waxyaalaha xun oo ama caruurtooda ha lagu sameeyo ama gabdhahooda inta la qabsado meesha laga tuurayo ama wiil la faraxumeynayo.
That's it. Waa arrin muhiim ama arrin xasaasiya maamadaasi ka hadashay, oo wadada muddadan badanba ee maxay ahayd waxyaabaha ka dhacaya gobolada waqooyi, gobolada koonfur, I'm sorry, hadal hormaan kuma jiro, weliba caasimada Soomaaliya Muqdisho, oo ah inaa dad ciyaal lagu weynayo, inaa gabar walaashan Xamdi, Ilaahay ha u naxariisto, iyadii ehelkeedana samir iyo mandhe ha ka siiyo, wiil yar oo 10 jirana la sheegay inay niman ragi ay ku kufsadeen. Runtii waa waxyaabo badan oo ummadda Soomaali ah ugub ku ah ama ugu layaabka badan gobolada Soomaalida waxa ka dhaca. Haddaba waxaan socon karnaa, maxay uga aamuseen dadka ku nool magaalada Muqdisho? Waa tahay, dowladdu hadday ka aamustay ama waxyaabaha ay waxba ka qaban kari weyday, shacabka inay ka hadlaan bahayd. Runtii number one, shacabku way ka hadleen, qaar badanna, shacab badanna waa lagu xiray gobolka Banaadir oo u dabaaldegay ama maxay haytay mudaharaadayay, dabaaldeg ma dhihi karnay, gabadha walaashin ahayd ee Xamdi ee laga soo tuuray dabaqa todobada biyaanaha. Marka wiilka yar ee haddana uu cusub yahay ee layidhi waa wiil yar oo aada u yar oo lagu kufsaday ama lagu farxay kufsi ma dhihi karno, aada iyo aad dhaawac aad weyn loogu geystay oo weliba khaas ay u geysteen rag. Maxaa loo qaban laayahay waxyaabaha dhacdooyinka faraha badan ee bulshada Soomaalida ama dadka gobolka Banaadir ku nool ka yaabiyey? Runtii waa wax la yaab leh, iyadoo qarax waayo badan uu maskaxdooda ka quuxayay ama uu dhaawacyo iyo dhibaatooyin dhimasho badan uu u geystay. Farxaana YouTube channel, dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada, friendiskaaga, inta kugu dhowo, kugu hareersan oo dhan u share garee muuqaal kale, muuqaalo kaloo badan oo aan soo wadno. Waa mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaanillah.